War Shibisaaba la qaba la'yahayba. Shibis maanta draw waa la geliyey, inkastoo maanta draw lagu ceshay, laakiin Shibis tartankaas oo u bilowday washa lama si lagama badin. Holwadaaga ayada isku mid ah, 7 dhibcood 7 dhibcood la kala haystaa. Shibis maanta Shangaaniya u bixisay, 2-2 way galeen, bareejay galeen, xitaa gooli la hormareen, comeback lagu sameeyey, waa imaadeen. Ciyaarta markay dhamaatay macalinkoodii la wareystay, ninkii ahaa geesay, isagoo si ma aragtay waadaxa u hadlay. Bal waxaa la yidhi maadaama ciyaartooydii garoonka ah kusoo gasho ma ahayn Allah ciyaartooydii labada kulan hore ku cayaaray oo badanaa toddoba ka mid a keedkaa fadhiisa la ciyaartooydaada, ma la dhihi karaa lahay keedka aa fadhiisa dartood in draw aa u gasheen oo aa badi lahedeen? Mayuu dhahay, kana keedka ku jiro iyo kan noo ciyaarayo inay isku mid yihiin unbaan tusayna dadka. Ha, waan wada jecelnahay, waa wada laacibiin, waa ayaga dhan footballer waayo, kubadaas way wada garaaci karaan uu leeyahay. Marka waxa waaye fuusaa loo riixi macnaha, laakiin waa fahmay. Marka 2-2 way galeen. Shangaani xitaa u hambaliyey, hambaliyey, qaab ciyaareed fiican aa nala ciyaarteen, kubad fiican aa soo bandhigteen, dhibcaha waa nala qaybsateen, hambalyo. Xitaa waxaa laga weydiiyey Kaxda iyo degmooyinka kale soo bixi doono dhiman, bal midii maaragtay uu dooran lahaa ama uu dhihi lahaa midaas waa kusoo gudbaa. Wuxuu leeyahay maya, waan ixtiraamayaa, rag baa meesha tartanka waxa ku jira waa wada rag uu leeyahay, rag baa wada ciyaaraya, xifaaltan baa meesha ka jira, midii soo baxda wuxuu leeyahay waa garoonkaasa wada geli doonaa, calafkeena kala qaadan doonaa, haddii aan soo baxnana waa kaasa. Waan jeclahu dhahay inaan koobka aniga aan la qaado Shibis, laakiin wax walba qadar waa u taagaya. Aan hadiiba aan qaadi karo ani ma diidi lahayn, laakiin qadar waa uu leeyahay, meesha tagi doona ma ogna, laakiin finaalka ciddii soo baxdana iska daayay nagta wareegga 16-ka ciddii nagu soo aado waa iska dhici doonaa, haddii aan sii socono finaal aan tagnana ciddii nagu soo aado waa iska dhici doonaa wuu leeyahay. Waana sax, waa sharciga footballka, lama hordhaco, hebel waa garaaca iyo hebel waa tuma iyo waxaas waa la iska daayay hadda footballka. Wuxuu leeyahay koobka inaan qaadno waa waxaan tartanka usoo galnay, qadarta iyo nasiibka iyo calafkeena meeshuuna geeyana wuxuu leeyahay waa arki doonaa, laakiin anaga marka tartanka aan soo diiwaangelinaynaba inaan qaadno kusoo talagalnuu leeyahay. Laakiin wixii qoran waa goonideeda. Marka kulley Shibis waa soo gudbeen, Boondheer ayaa hadda socdaan ayagana tartanka meesha uu fiicnaa hadduu maray. Ana waa idin sheegay nagta le wax laga sheegi karaa hadda 16-ka waaye. Dhan kale waxaa lagu leeyahay Turkish League seasonkan sideed kulan kaliya la ciyaaray, lix manager ayaa la ceeriyey. Lixda manager la ceeriyeen waxaa ugu waaweyn Jose Mourinho iyo sidoo kale ninkii ahaa Ole Gunnar Solskjaer. Waxa waa labada macalin ee ugu waaweyn ee laga ceeriyey Turki horyaalka Turkiga. Meeshaas Ingiriiska iyo Spain camal ay noqotay. Ebels ma ahaa jirin, waa la iska soo geli jiray, waa iska bixi jiray macnaha macalimiinta, laakiin hadda ceerisaa bilaabatay, isla xisaabtana la bilaabay. Jose Mourinho aa Turki laga soo ceeriyay, ninka meesha saa iskaga qabsanaya isdhahay Fenerbahce, Jose aa Turki laga soo ceerinaya. Ewelba anaa meel qaldan aad u taagay macnaha, hadda Portugal u imaaday. Marka Jose Turkiga waa laga ceershay. Waxaaba kacsanba ninkii Ronaldo ahaa. Ronaldo wareysi maalmaha raaxada looga qaaday macnaha, koob adduunya way ku wareeriyeen. Adiga waxaa la sanad yaraa, sanado yaraa kugu dhiman, ciyaaraha waa ka fadhiisa rabtaa, ka waranaa la dhahay, maxaa is leedahay si adoo maaragtay footballka macalinka dhaqata ma ka bixi doontaa? Meesha u socdaan dhan wuu fahmano. Wuxuu leeyahay waan ogahay waxaan haystaa sanado yar, laakiin uu leeyahay sanadahaas yar waxaan rabaa inaan isku dayo inaan ku raaxaysto inta ii dhiman. Ha, sanadaha yar oo ii dhiman waxaan rabaa uu leeyahay inaan isku dayo inaan ku raaxaysto dhamaadkeyga. Macnaha wuxuu leeyahay aniga wax yaraa ii dhiman. Ninkaan koob adduun u ahaayo, war wax loo ceelceelaya ninkaan koob adduun waayo, ninkaana koob adduun ka qaato, 1000 goolna xiro, intuu fadhiisto wuxuu ku leeyahay carar waa kaas nin ani camal keena. Hadda ma ogtahay Messi asiga wax lagu celceliyo ninka Ballon d'Or xitaa maa Ballon d'Or waa caadi lix iyo wax weyn maa, ninka wax lagu celceliyo waa koob adduunkaas. Ballon d'Or intaas haysta, intaan haysta ma koob soo dhihi karaa, xitaa koob intaan kooda inta kooba kaa badan camal dhihi karaa, Champions League soo dhihi karaa, halahaasaa qaada, halahana qaada, laakiin ninka wax lagu dilayo waxa waaye World Cup. Marka wareysigan wax kale kuma socdo, World Cup ku socdaa. Marka odaygu wuxuu leeyahay waan ogahay wax yaraa ii dhiman xirfadeyda, laakiin waxaan rajeynaya uu leeyahay wax yar ka ah oo ii dhiman inaan isku dayo inaan ku raaxaysto dhammaadkooda. Ninkan koob adduun hadduu qaado xaggaasaa wax la iska dhigaa, been ma fiicna. Kunkaas goolna waa gaara, hadduu baktina waa gaara. Kan ninkaan korta gool wax ka taraya waa arki doonaa kuley nasiibkiisa. Ninkii ahaa Arnold oo ka hadlayay imaashitaankiisa Real Madrid iyo waxyaabaha uu ninkan hamiga ka leeyahay, ninka hamigiisa waaba sareeyaabe, ninka hamigeyga waa sareeya guud ya. Wuxuu taagan yahay waxaan doonayaa inaan ku guuleysto Ballon d'Or, waxaan doonayaa uu leeyahay inaan noqdo taariikhda dubaha ee ku guuleysta Ballon d'Or, Champions League inaan Real la qaado, xaggan taariikh inaan ka sameeyo ayaan doonaya ayuu leeyahay. Wax kale uma imaan aniga inaan gool caawiyo iyo uma imaan uu leeyahay meeshan. Waxaan rabaa uu leeyahay Ballon d'Orna inaan kula guuleysto halkan, Champions League aan la qaado, recordna aan dhigo oo RB-ga saas sameeyey aan noqdo. Marka Arnold warkiisa waa cad yahay. Arnold aad taagan Ballon d'Or qaada macnaha.
Koos wuxuu og yahay Real Madrid qofkii imaado madax waa macnaha waaweynka kana waa meeshan Ilaaha weyne. Real Madrid ninkii yimaado waaweynka kana qaadi naadiya imaatay Champions League haday qaado adiga labada waxba caawishad wax laga helay waa lagu siiyaa. Inkastoo hal Ballon d'Or cid laga afduubtay oo Rodri laga siiyey, ilaa hadda Ballon d'Or ay tegi la'yihiin xafladooda, macnaha waa diideen xaflad Ballon d'Or dhan ilaa ayaga laga siiyaa. Dhanka kale ninkii ahaa qabaarkii Hutchinson Xuseen waxaa lagu leeyahay dhaawaca soo gaaray. Real Madrid waxay xaqiijisay 2 isbuuc ninka garoomada ka maqnaa doona. Maxaa dhacay? Nin Real sanadkan dhaawaca intana laga galay warnimo habaaraa socdeen. Xuseenkii ugu fiicnaa maqaarkii sharaxaya furfuraya hadda dhaawac wallah. Rudiger dhaawacmay, Militao dhaawacmay, Carvajal dhaawacmay, Arnold dhaawacan, haddana Xuseena yaa joogay. Marka CB yaa jooga, hal cunugii Asensio yaa joogo, asna barxaayo noqdan iyo alaab xitaa waa iska dhaawac badan yahay. Markaas waxaa lagu leeyahay Real ayaa xaqiijisay Huijsen inuu maaragtay dhaawac soo gaaray oo maaragtay qalin xitaa qalin yar xooga oo marmaray. So waxaa leeyahay 2 isbuuc ayuu garoomada ka maqnaa doonaa Xuseen. Hay Militao waa maqan yahay, Rudiger waa maqan yahay, kan waa maqnaa, Carvajal iyo Arnold waa israaceen. Warniyo maxaa qaldan? Maxaa rabtiin? Naga daaya nimiyo foomkan isaga jirna maan quuri la'dihi macnaha. Weerarkaas la iga dhaawacmay, Guler iyo Mbappe iyo Vini kuwaas la iga dhaawacmay. Waxaan kale waaba waa la isku celcelin karaa booskooda. Marka koley intaas updateskoodii ka dubgeynaya asxaabta qaaliga, balgalab wanaagsan.